Waxaan kuu sheegay, madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin, weliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simri waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonaynaa, war wuu soo socdaa dagaal. Sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo Elatari imanayaae, u diyaargarooba, kaasayna ku dhimanaynaa. Madaxweynena fariin baan halkan u marinaya. Madaxweyne, guda iyo dabad iyo caalamba waan la xidhiidhaa, ma xog lihi. Waxaan kuu sheegay, madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin, weliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu simri waaye, waan kugu simi kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonaynaa, war wuu soo socdaa dagaal. Sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo Elatari imanayaae, u diyaargarooba, kaasayna ku dhimanaynaa. Waxa weeyaan 1500 Puntland baa soo tababartay laleeyahay. Puntland 1500 askariyadaabana mushahar hayn, nothing. War 1500 halkan la soo dhigay, 5000 Farmaajo uu yidhi waxay ii joogayaan Elatariya oo koorsadii dhammaystay oo uu yidhi Elatariya joogayaan iyo in Elatariyana Saylac soo weeraraya iyo Maydhe ayna intaa u diyaargaroona joojiya. Waxaa imika dagaal kaloo inoo bannaan ma jira, kii dalka dabadda laga soo weerarabayn ku duulaynaa oon iska difaacaynaa. Taana madaxweyne waan digay, waan sheegay, waxaa leeyahay taana fariintaana waan ku faraya.